Abo abo Asad maxaa?
So.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Galab ayay ii tahay. Waxaa rabaa casho fudud oo easy ah inaan sameeyo. Asad cashadu jeclaayaa rabaa inaan u sameeyo. Asad cashadiisa waa cashadan. Soo markaasaa ujeedaan, buraa ku shubtay halkaas. Burkana qiyaasteyda waa qiyaastay, afar xabo ukuna ku shubtay, sonkor iyo cusbaa ku shubtay. Kadibna koobkaas aa ujeedaan waxaa iigu jiro biyo, iigu jiro biyo qandac ah iyo biyo qabow isku jiro aa iigu jiro. Waxaa jeclahay biyaha qandac inaan ku shubto, inaan ku qasto burka. Dadka isku mid ma ahan. Dad waxaa jiro markay burka ay qasayaan gloves gacmaha gashto, iyo dad waxaa jiro caadi u qaso, ma fahanteen? Aniga waxaa ahay gacmaha koo waa soo dhaqanayaa, si fiicana iskaaga soo dhaqayaa, kadib aa qasanayaa. Dee dhaqankeenana waaye in oo gacmaha markaa soo dhaqanayno aa wax aa qasana kadib. Soo marka dadka isku mid maahan, dadna qaanday ku qastaan, dadna qalaadadayba ku shiitaanba. Saa aragtaan, burka isdhexgelinayaa, si fiican isku dhexgelinayaa. Kaala arag male waxaa rabaa inaan sameeyo oo easy ah oo kaala arag ah oo qurux badan, ma fahanteen? Iyo shaah cadeys iyo bahal dalac bilaash oo kaluun leh inaan kasoo tuuraa rabaa. Soo marka sidaa aragtaan, burka si fiicana u qasaaya. Ana burka waxaa jeclahay, bismillah, xoogeyga dhan inaan kusii daayo oo si fiican aa isku dhexgeliyo, suu iigu dubmo si qurux badan oo ii noqdaa dhowta markaa dubaayo. Ukuntana mar walba waxay kaa saacideyneysaa inuu malawaxa qurux uu kuu noqdo, ma fahanteen? Soo marka saa ujeediin, burkii waa isdhexgeliyey, asaga dhan kuuskuus dhan ma lahan, kaala arag waaye. Saa ujeedaan, halkaasaaba ugu jeedaan, liisho waaye asaga dhan, maasha Allah. Biyo fiicanaana ku shubay. Ugu dambeyn waa aragtaan, waa dhameeyey burkii, hooshiisana saasaa ugu baxay. Burka markaa biyo qandaca ku shubtid, asaga dhan indho indhow yeelana. Hadda saa aragtaan, indhowba ii yeeshtay. Hadda horaa ka dubay, taabihii dabka soo saartay, maasha Allah kugu dheh, kaala arag. Aniga burka waxaa jeclahay markaa qasto inaa isla markii aad dubo. Dadna cabaaray dhigtaan, dadna horey ka dubtaan. Malawaxa mar walba hore leh ee laga dubaa, soo maahan? Saa ujeedaan, quruxu iigu soo baxay xabadda ugu horeysay ee taas. Haddana xabadii labaadaa dubayaa. Bahalkaas yarkaa arkeysin, saliid iigu jirto, qaandada dhinacaas ii taalaa. Qofka markuu waxa duubaayo keligiisa markuu yahay, walaahi bilaa wax ka shida badan malaha. Malawaxa waa ujeedaan, si qurux badan oo iigu soo baxay. Ugu dambeyn hadda xabadda ugu dambeysa iigu jirto, xabadda ugu dambeysana kasoo saaray. Yaanyadii yaa soo shiiday, afar xaboo yaanyo ah aa soo shiiday, biyo xoogaa ayaa ku shubay, qalaadadii yaa kusoo shiiday. Wakaahe haddana waa soo qaaday saddex xabo kaluuna halkaas soo dhigtay, laba xabo basalaa soo qaatay, ma fahanteen? Basashiyaa hadda qolofka ka siibooyaa, laba xabo waaye. Basashi waa soo dhaqay, alwaax ayaa soo qaatay. Kadib basashiyaa si yaryar ah u jaraya. Mar walba basasha waxay kaa saacideyneysaa inay cuntada dhadhan kuu yeelato ee kaala arag kuu noqoto, macaana kuugu dhehe. Cunto walba cuntaday ka basal badan tahay way ka macaan tahay. Soo marka laba xabo basal ahay ahayd, saasaana u jarjarayaa, waa isku dhex dhufanaa, ma fahanteen? Cashadan Asad wuu ku heystaa adduunka kuugu dhehe, cashadana loogu jeceliya. Waa la isoo waca, Ifrax male wixii kasoo tuurahay caawa, ciyaaraha rabaa inaa dheelee. Anigana dee waa ugu soo tuuraya because Asad walaalkii waaye, waa wiil aada iigu weyn, xishmad iga mudan, yaa wuxuu jecel yahay in loo sameeyo waaye, soo ma ahan? Soo marka saa aragtaan, basashiyaa weli jarjarayaa. Basal jarjaro adduunka ugu necbaa walaahi bilaa, because indhaha dadka ka ilimeeya ahay. Haddana ma deen karo, jab yar uun ma jarjari karo, waa ku qasbanahay inaa ugu yaraan laba xabo aa jarjaro ama hal xabo weyn haddaa haysto aa jarjaro. Maasha Allah, basashi waa soo dhamaystay. Hadda waxaa ku maqanahay taabihii aa soo raacsiisanayaa. Ugu dambeynna taabihii aa saliid ku shubaa. Waxaanay tusi doonaa taabihii oo dabkii ii saaran oo saliidna iigu jirto aanay tusi doonaa. Saa horan iigu sheegay, taabihayga wakaasaa. Basashiyaana ku shubi doonaa kadib. Saa basasha markay bismillah iyada dhan isdhex gasho, carafto, kaala arag noqoto, soo maahan dee? Ya basasha markaa ku shubtid, horta cabaaraa dabka lagu hayaa basasha, yayna kaa gubanin, madoobaad iyo kaa noqonin basasha. Dab kale haddaa u gaabisid, iyada iska carfeyso, caraf udgoon ayadaa noqonayso. Basasha markay si fiican isku dhex gasho oo midabkeeda xoogaa yar isbedelo, waa dareemeysaa basasha inuu midabkeeda isbedelayo.
Waxaa sameynaysaa kadib waxaa ku shubeysaa wixii kale aa u baahan tahay. Then laakiin ani weli waaba walaaqoya, isdhexgelinooya basasha, si fiican u walaaqoya, ma fahanteen? Maasha Allah, inta haysata Ilaahay ha siiyo, inta haysanina Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaana niiga codsanayaa, malawaxaan dhowr jeer aan iisoo geliyay, waa marka saddexaad saa u maleynayo, inaa idinkana soo baroobeysaan oo aad ila soo wadaagtaan, ay dhahdaan: "Ifraax, malawixi waa soo baroobeene, wallaahi aada u macaan yahay." Yaanyadii shiida kusoo shubay, haddana mudhishaa ku shubaya ama shiishiid saa u taqaaniin, baashaas yarta shiishiiday ahayd. Hadda faraha ka qaadaya, waa isdhexgeliya already, faraha ka qaadaya. Cabaar kadib waa usoo laabtay, waa badbadaysa ayada dhanaa kugu dhaha badbad badbad bad. Kaala arag, ugu dambeyn biyihii dhan way soo dhuuqday. Kaala aragaa kugu dhahay. Hadda kalluunkiyaa ku dul furayaa, kama ag dhaqaaqayo because haddaa ka ag dhaqaaqa waa iga gubanaysaa. Mar walba inaa ag taagnaado waa ku qasbanahay. Taabaha saa ujeedaan wax qoyaan ah dhan ma lahan, waayo hadda dabool ah saarane, daboolka biyuu dhalaa. Sheyga markaa qaleel ah u rabtid lagama ag dhaqaaqo, waa la ag joogaa saa u ilaalisid, u ogaatid oo qaleelna uu kugu noqdo. Soo marka kalluunkii hadda daasadii kalluunka ka furfuranaya, cabaar kadib waa walaaqaya saa ujeedaan. Then kalluunkiyaa ku shubaya. Kalluunka waa daasadii yareed oo saddex xaba ah. Kalluunkii dhan baaquligaas kusoo shubay, kadibna waa kaasaa isdhexgelinaya, si fiican isku dhexgelinaya kugu dhahay. Afaarahan su u macaan yahay le. Dadka dhadhanaanka jecel ama cashada fudud jecel waxaa leeyahay ila soo baroobeeya afaarahan, warka keena. Hadda waxaa ku shubay xawaajigii, waxaa ku shubtay marqa jubihii ku shubay. Haddana waxaa ku shubayaa xawaajigii ku shubay, caraf carafta dhanaa ku shubaa, ma fahanteen? Kalluunka mideeda kale asagaaba dhanaan ehbo. Soo marka dhanaanka ayuu kaaga fakanin, iska yaree. Dadka qaar sheyga dhanaanka badan ma jeclo, wuu dhibayaa. Ani maadaama wiilasha aa u sameynayo, wiil waa aragteen dhanaan adduunka uu necab yahay, marka waaba ka ilaaliyaaba. Wax yaro cusbaa haddana aa ku shubay, saa aragtaan waa isdhexgelinaya, waa isku walaaqaya. Qaleel ayada dhan daraayay noqotay, wax qoyaan ama lahan. Si fiican isku dhexgelinaya kugu dhehe. Markay si fiican isku dhexgasho, kaala arag, dhanaanka meel walbaa rabaa inuu ka gaaro. Kaala aragaa kugu dhehe, maasha Allah. Afaarahan Asad wuu ku haystaa, aada u jecel yahay. Haddaa aragtaan anoo malawax iyo kaluun aa sameynayo, waa mara Asad aa u sameynayo, because wuxuu dhahaa: "Ifrax, soo sameey malawaxa iyo kaluunka, waa u xiisay, iisoo sameey." Anigana waa u sameeya, ma fahanteen? Gacanteeda waxay taqaano, maasha Allah, waaba u sameeyaa, uuna jecel yahay Asad, waa u sameeyaa. Asagana adduunka waxaa loogu jecel yahay shaah cadees ah, malawax iyo bismillah kaluunkiisa isku laalaaban, ma fahanteen? Bahal shaaho kaala aragna waa loogu tuuraa. Inkastoo aanan shaaha niila wadaagin, haddana waxaa niila wadaagay malawixii iyo qudaartiisa niila wadaagay. Hadda basasha jarjaristeeda ku maqanaa, basasha kor loogu daraayo. Basasha si yaryar iskaaga jar si hadhowta kaaga saaciideysmato markaa laalaabaysid, buurbuur makaa noqonayo. Hadda waa isku walaaqaya oo kaliya. Qurux, kaala arag. Ar afaarahan leeda soo baroobeen laheedeena, waxay dhihi leedahay: "Ifrax, gacantaada kaala iska arag yaaqeeyo, ku duceyna," dhihi leedahay, ma fahanteen? Ugu dambeyn qudaartii halkaas kusoo shubtay, yaanyadii, kalluunkii, basashii, yaa u carfaayo waa yaabaysaa ayaa kugu leeyahay. Haddana waxaa halkaas ii yaalo malawixiyaa ii yaalo. Saa aragtaa, malawaxa horaan ii tusay laalaabistiisa, haddana wakaasaa waa laalaabaya. Baaquligan inta yaalaan ku guri doonaa. Saa aragtaan gacanteeda waa soo wada laalaabaya. Wallaahi malawax waxaa dubay nuskiilo ah, weliba nuskiilada waxbaaba la jira, saa arkayseen, waa qiyaasay. Haddana sidaas ee tahay aaday u jecelyihiin, hal xaba lagama reebayo. Maasha Allah, Ilaahay hadaa iyagana Ilaahay ha u barakeeyo. Inta haysatana Ilaahay ha siiyo, inta haysanina Ilaahay ha siiya leeyahay, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Hadda waa laalaabaya, qudaartiyaa soo dhexgelinaa, ma fahanteen? Warkaale iska arag waayo kugu dhe afaarahan. Aniga bismillah mindhaa dee wax badanaaba ka cunaa, maba xisaabin karaa is iri intaa ka cuno afaarahan, ma fahanteen? Qaaraa ka raabtaa, qaarka kalena ayagaa u geeyaa. Soo marka hadda waa laalaabaya, laalaabistiyaa socota weli, qaandadayaa lagu qaadqaadaya, si qiyaasa loo laalaabaa, because haddii laga buuxiyo waa dhammaanaya maho kalluunkii. Marka waa u laalaabaya, si qiyaas ah ugu laalaabaya. Halkii xababa qaandi iyo xoogaa ayaa la gelinaa, yaa kastoo aa lagu daraa, mar waa laga soo celinaa. Ifrax baqiil ma jirto. Kalluunka waxaa rabaa hal xaba inuusan ka harin oo qudaar la-aan ah, kulli inaa qudaar wada saaraa rabaa suu uu dadka dhan u wada gaaro. Maasha Allah, hadda weli laalaabitaankiyaa wadaa. Kaala arag afaarahan, haddii hooyada kula joogta u sameey, adaaba nasiib leh oo hooyada macaan kula joogtaa.
Haddii ay walaalaha wada kula joogaan u sameey, haddii owlaadaada ay kula joogto u sameey. Casriyo waaye, casho fudud waaye, kaala aska arag, waqti badan makaa qaadanayso wallaahi. Laakiin markii la duubaayo, hoosha laga maraayo, Ilaaha u sheegtaa, because kaamirada cid iga qabanaysa malahan. Haddana marmar waxaa arkaya videoga, waxaa umaleeyaa inuu ii socdo, iigu aadisan yahay. Hadda sidaan camal inuu iigu aadisan yahay umaleeyaa, mana iigu aadisneen. So laakiin dhib ma lahan, intaas jeceel aan ii qabo waaye inaan iila wadaago wax walbo. Maasha Allah, mar walbana dee waxaa jeclaa inaan wax walba niila wadaago. So marka dee yaa asxaabta qaaliga ah, waxaan leeyahay dee haddaada subscribe ii saaray, subscribe-ka ii saar, gabar walaasha ayaa ahay. Haddaad videoyadeeda aad daawatid aadan weli subscribe ii saarin, please iskaga kee saar, waayo meeshaas gaduudan haddaa cadaan aa ka dhigtid, adigana waxweyn, ani waxweyn ii tahay, adigina dee easy agtaada ka tahay. So marka wakaasaa, ugu dambeyn waa soo wada waxeeyey, qeybteena ka reebanaynaa, qeybtoodana u geenayaa. Ugu dambeyn guriga Asad iyaa hadda aadayaa, waa qaadayaa, guriga Asad iyaa aadayaa, kadibna waanay tusi doonaa, waa niila wadaagi doonaa. So marka hadda Asadaa u diyaariyey. Asad.
Ifraax, maxaa ii keentay?
Male waxaa ku keenay.
Waa kaa jaraatan daam, waa kanaa. Ay, malux maashi waay faarihi mia?
Afaarihi waay, haa.
Mishidan yahay.
Aha, dhadhami adi.
Mishidan yahay.
Reactionka bixi.
Ay.
Camerana waa kugu socotaa.
Reaction iyo commentigiis wata moo.
Haa.
Horta bareenka mase ama cusba kasoo buuxaysa ya?
Dhadhami boor.
Waayahay, bismillaah.
Cusbo iyo saliid le maxaa u jeceshahay adi? Waa kaa yaabee.
Iyo dhanaan dhanaan ya.
Haa.
Ya, aad dhidhimis ma mistoosa cunaa?
Dhadhami le suu yahay sheeg.
Macnaha reaction aa bixinaa miyaad?
Haa, reaction aa bixinaysaa.
Okay, bismillaah.
Abo abo, Asad, maxaa geema dhelaysaa?
Iso.
Adila dhamaystir, adila dhamaystir.
Adaa kaa rabaa, iso.
Maya, ada dhamaystir.
Iso.
Ma dhamaystira, adaa lagaa rabaa inaad sheegtid, ani ma cunooye.
Babano iso.
Adaa lagaa rabaa, Asad.
Dhaante.
Asad, adaa lagaa rabaa.
Iso.
Adaa lagaa
Ay madax kalaameyno.
Adaa lagaa rabaa.
So delicious. Oh my God, wallahi bilaa wax kale waay.
Caadi ma ahan dheh. Ee bise asxaabta salaan he, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta sugay afartii kala cunano.
Hay, intaasoo dhan baa lagu sugaa.
Macnaa dhidhimis reactionka aan lamea.
Haa, dhamiskale.
Cabdullaahi aw IMK aw.
Dadkaaseti waa aragta, way ka dhaceen, way ka dhaceen, adila sugayso imaan yoqyoqe.
Maasha Allah, horta ugu horeen waa mahadsan tahay, thank you so much.
Waa isku leenahay.
Marmarko waa dhex gelisaa, ma fahamtay? Marka marko unagu tuurtuurta cashada. Laakiin maasha Allah, thank you so much aan ku leeyahay. Asxaab kalena way imaanayaan, sadkoodna way cunayaan. Kuwa qaar way seexdeen, kuwa qaarna garab saar la'aan waaye, if you know what I mean, garab saar la'aan waaye micnaha waxaa diidaya bis kaamarada in laga soo muuqdo.
Insha Allah. Si fiican.
Almuhim, thank you so much, Ifrax.
Waa isku leenahay.
Waan kaga mahad celinayaa asxaabta soo samayso, way fiirsan.
Haa, way la socdeen, way la socdeen wax walba.
Ya? Bilaa ceeriinkiis ilaa iyo dubistiisa way fiirsanayaan.
Way ila diyaariyeen weliba.
Hadda waxay sugayeen cunistiisna ay fiirsadaan.
Cunista le, haa. Bye bye
Wax kale waa wax kale inaa jeclaa muu sheegta faanaa.
Waa u sheegay, way ogyihiin. Marka la qasaayo xitaa way ogaayeen, ma fahantay? Way la socdeen markaa qasaayo xitaa way la socdeen.
Markaa khasiisa.
Mala waxa. Mala waxade.
Gadaal maxamed.
Bismillah, dhaladaa ka daawan doontaa.
Hadda umaleeya, hadda umaleeya. Hadda umaleeya. Ilaahay baa u daro. Waxaa dheer malaane.
Wixii ku maqan waa ku maqan yihiin, qaar badanaa kuu rajeynayaa asxaabta qaaliga ah.
Maasha Allah, hay hay asxaabta. Waa daawan doonaa muuqaalkan insha Allah intii edit gareeya sugaa.
Insha Allah.
Gacan lagu khasay iyo gloves in la xirtay iyo mishi inay qastibo inta ku arkaa.
Insha Allah.
Diba uma tagaa.
Ani mashiin wax kuma qasee, ayaga way ogyihiin, laakiin adaa indhahaada ku arki doontid.
Abaa iga dhaaf ruuxa iga waswasin hadda umaleeyaa.
Videoga xiga intaan ku kulmeen waxaan iiga sii tegaynaa aniga Asad, sidaas iyo nabadgeliyo, bye bye.